Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada Affinity course, gaar ahaan qaybta pixeliska oo u dhigma Photoshopka. Coursekeen waxaad si joogto ugala socon kartaa YouTube-keeni Samwade Academy, gaar ahaan qaybta playlistiga aad ka heli doontaa isagoo taxano ah. Casharadii hore aan u qaadanay iyo kuwaan haddeer qaadan doonaba qaybta playlistigaan soo gelin doonaa. Wixii caawinaada, insha Allah, qaybta aboutka, gaar ahaan numberkaanaad si gaara nagala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Aan toos casharkeeni sii gudagalno. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa shapeska. Shapeska si aan shapeyada kale gudihiisa ku jira aan u arko, clicktaan hayn doonaa intaanoo shape kale a kusii jirto. Sidoo kale haddaan hal mar taabto shapekaas, shapeyada kale ku jirana intuu iigu soo bandhigi doonaa. Waxaa ogaataa shapeska uu ka badan yahay qaybihii aan kusoo arki jirnay Photoshopka ama Illustratorka ama softwarada kale, sababtoo shapeyo tiro badana inta ku jiro. Shape oo kale soo qaadanaynaa oo intaan oo kale ku sawiraynaa. Okay, intaan oo kale ku sawiraynaa shapeka. Markaa sidaa ugu sawirna, hadda waxa aan soo dooran waa rectangle. Shapeyadu way kala noocyo duwan yihiin. Hadda rectangle, macnaha midka afargeeskaan soo dooranay. Shapekan waxaan samayn karaa inaan coloreeyo oo colorka aniga aan rabo aan siiyo. Tusaale, qaybta rectangle oo kale option barka tag. Inta waxaan dhihi doonaa color waxaa iiga dhigtaa blue oo kale iiga dhig. Okay, blue sky oo kale, sidaan oo kale aad ka dhigan kartaa. Stroke haddaad u baahan tahay, macnaha shapekaaga in color lagu hareereeya haddaad u baahan tahay, stroke color aad siin doontaa, laakiin annaga stroke ma rabni. Balse haddaad u baahan tahay stroke color inaad siisid, intaa stroke color ka dooranaysaa, kadib intaa sizeka ka bedeli doontaa. Sizeka waxaan dhihi doonaa weyney oo strokegeeni sizeka sidaas oo kale ka dhig. Waa aragtaa saa rajeynayo, waa stroke sizeka. Okay, haddar waa aragtaa stroke. Haddaadan rabinna stroke waa ka saari doontaa. Hadda annaga waxaan dhihi doonaa stroke ma rabni oo meeshaan aan none taaban doonaa. None keliya meeshaan aan taaban doonaa, micnaheeda none oo kale ay u dhigantaa. Shapekaa kusoo noqon doonaa. Marka xidig oo kalea soo dooran doonaa oo star ah. Xidig waatana, xidigta intay ku jirtaa, shape ahaana inta ugu jirtaa. Marka sidaan oo kale aan dhihi doonaa, xidigta intaa ku sawiri doonaa. Wuxuu noqon doonaa layer kaloo gaara. Kadib waxaan dhihi doonaa xidigta waxaa ka dhigtaa color cadaana ka dhig, color cadaana waa ka. Kadib cadaan intuu soo bixi. Markaa kadib waxaa soo qaadanaa selection toolka ama direct selection toolka. Waxaan dhihi doonaa centerka noogu aadi, centerka ku aadisan doonaa. Okay, centerka calaamada smart guideska kuugu soo muujinaa. Waa ka hadda centerka waa taaganaya, waa sii dayn doonaa. Marka shapeska sidaana u isticmaali kartaa. Caadi ahaan shape inta soo dooratida qaab designo kale aad ku samayn kartaa oo markaas adiga aad u baahan tahay oo kale. Tusaalahaan isla calankaana rabnaa, isla calanka Turkiya inaan u bedelno. Waxaan soo dooranaynaa oo kale bil oo kale. Waa kana intay ku jirtaa, fiiri, shapeskuu ka mid yahay. Sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Kadib waxaan sameyneynaa bishii iyo xidigtii inaan isku aadino. Marka hore labadooda soo qabo, labada layerba, kadib center kusoo aadi aan dhahno. Labada layer inta select garaystaa center kusoo aadin doonaa. Okay, kadib shapekeygii le red ka dhigi doonaa. Automatic sidaasuu calanka Turkiga ku yahay. Okay, sidaasaa ku samaysan kartaa. Marka dhammaan calamada kala duwan ama wax kastoo shapeka isticmaalkiisii aad ooga baahan tahay, sidaasaa ku samaysan kartaa. Talk icon oo kale haddaan rabno, sida qofka inuu hadlaayo oo kale ama quotationkiisi inaan inta ku qorno oo kale, sidaan oo kale aan soo draw garayn doonaa. Shapeka sida uu samaysan yahay wax waa ka bedeli kartaa. Tusaale, roundiga oo kale rabnaa inaan ka saarno, inta oo kale u jiidi doonaa. Roundiga sidaasaa ooga saari kartaa. Haddii kalena waa qaabkaas oo kale ka dhigan kartaa. Macnaha dhibcahan yaroo guduudka oo meelaha uu ka wadwato, macnaha waxaa ka bedeli kartaa. Waa tusaale, fiiri midkan haddeer qaybtan dibna waa u celin karnaa. Sidoo kalena haddii aan rabno dhinacyaha inaan u jiijiidno, waa u jiidi karnaa. Waa kaa, fiiri. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay dhexdaan inta ka qabtaa kor u jiidi karaa, fiiri, ama hoos soo jiidi karaa. Waa kaa. Sidoo kale haddii aan rabno cabirkiisii inaan weyneynana, waa weyneyn karaa. Waa kaa, sidaas oo kale u weyneyn karaa ama waa soo yareyn karaa. Kanna sidoo kale inta u weyney ama soo yareey, sidaas oo kale aa ka dhigan karaa. Dhibcaan yaree guduudka waxay fursad ii siinayaan inaan wax ka bedel ku sameeyo. Xidigtu xitaa waa la mid, dhammaan shapeyadaadii kalena waa sidaas. Fiiri xidigta hadda kan sidaan oo kale aa ka dhigan kartaa, sharaxaad fiyooro oo kale wax lamida. Hadda xidiguu marka hore ahaa, ogow, sidaana ka dhigan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa sharaxaadaadi inaad balaarisid, sidaan oo kale ka dhigatid. Waxaad samayn kartaa inaad sidaan oo kale kasoo dhigtid oo isku xirtid, dhexdhexaad oo kale inta ka dhigatid. Sidoo kale kanna waa lamid, sidaas oo kale inta kasii dhigtid. Kanna sidaan aa dhahay, xidigaa dib u celinaysaa. Waa kaa, fiiri, sidaanaa ka dhigan kartaa. Waxyaalahan oo dhan shapekaaga ka bedbedeli kartaa. Sidoo kale waxaa jiro mid kale xidig oo kale shabaha midkan oo kale, isagana inta soo qaadatid, sidaas oo kale intuu soo dooratida wax kasii bedeli kartaa. Sidaan oo kale dheh.
Waa kaa, qaabkaasaa ka dhigan kartaa, sidaan oo kale ka dhigan kartaa, shan geesood oo kale. Sidoo kale haddaa rabtid gudaha inta usoo jiidida, noocan oo kale ka dhigan kartaa, shantaadii gees qaabkan inuu u ekaado. Marka adaa sii maamuli karo oo wixii markaas aad u baahan tahay kasii dhex samaysan kara. Marka shapeyo kala duwanaa jira, xitaa QR code uu leeyahay. QR code waa wada naqaanaa saan rajeynayo. QR codeka automatic intaa ah waxaa geshanaysaa xogtaadii URL-ka. Xitaa uma baahnid in oo xog qof kale uu leeyahay QR codeka aa ku dhex isticmaashid, uma baahnid. Tusaale intoo kale, haddii website rasmi ah aan leenahay oo kale, intaan ku qoranaynayo oo kale samwada.com oo kale, automatic waa ujeedaa, sax? Waa la generate garaynoyaa, generating ku socda academy. Hadda daaracna fiiri, mar walba xaraf aa qorno, dhibca dhibcaan ama codeka wuu isbedeli doonaa, sababtoo ah markaasaa la generate garaynaya. Okay, aan dhihi doonaa QR code generator iyo waxyaalahaas xitaa ma u baahnid, intaa automatic ka samaysan karta QR codekaaga. Kadib colorka black inooga dhig oo kale QR codeka, maadaama black uu ku caan yahay. Waa ka sidaasaa u samaysatay. Waxyaalo kale oo kala duwan oo sharaxaad uu sii wataa, kuwaan oo kale sidaas oo kale ka dhigan kartaa, inkastoo mid kastana aad sii maamuli kartid. Color aan siina, maadaama haddeer uusan color wadanin, sidaas oo kale ka dhigani. Mid kasta waa sii maamuli karaa. Marka okay, cornerada uu wato keliyaan taaban doonaa. Inta inoo keen, waxaan dhihi doonaa oo kale inta oo kale geeskaas oo kale igey, sidaa oo kale ka dhig. Gradient color isiyaan dhihi doonaa, sababtoo gradient toos waa siin karaa. Gradientgeeni waxaan dhihi doonaa white, inta color white ka dhig, intana color red ka dhig. Sidaan oo kalea laga dhigay. Waa sharaxaad qurux badan oo designkayga aan ku quruxsan karo. Okay, waa ila fahansaa rajeynayo. Marka shapekaagi waad customize garayn kartaa, inta aa haysatidna tiraday ka badan yihiin. Okay, calaamadii tan oo kale iska soo sawiran kartaa. Waxaad dhihi kartaa kor u weyney oo sidaan oo kale ka dhigo, kadib shape ka tag, kadib gudaha sidaan usoo celiyaan dhihi karaa. Oo waxaan annaga samaysanay waay. Kadib markii sidaan hadda marka hore love ahaa, sidaana laga dhigay. Inta mid kale aad ka copy garaysid, Control V dhahda, rotate ku samayn kartaa. Marka rotatekan intaa ka qabanaysaa, ogow, rotate sidaasaa u samayn kartaa. Corneradan kalena waa transforming oo kale, waa inaad jiijiidido, yareysid ama weyneysid corneradan kale. Okay, marka hore shapeka soo dooro, layerkiisi ii door. Okay, inta hadda soo qabana fiiri. Okay, cornerkan hadda daa soo qabana, sidaasaa u jiijiidi karnaa. Intana waa dhinac, haddaa rabtid hal dhinac inaad kasoo jiidid. Inta sidoo kale calaamadan haddaa rabtid waa rotateka waay, rotateka inaad warwareejisid oo kale markaa rabtid, sidaasaa u warwareejin kartaa. Intaa waa isla fahnaysaa rajeynayo. Okay, waxaa kaloo jira arrows, falaaraha. Falaaraha markaa rabtid inaad meel ama shay aad tilmaamtid, falaarahana la isticmaalaa. Tusaale oo kale shan dhibcood uu isii. Shanta dhibcood maxay kaliyihiin? Haddaa rabno inaan sizeka, cabirka dhumucda dhexda inaan weyneyno oo kale, haddaa rabno, inta dhexdaan aan qaban doonaa kan dhexda ganahan. Haddaa rabno in sidaan aan ka dhigan oo kale, intoo kale cornerkaan aan qaban doonaa. Kan haddaa rabno inaan asagana inta u yareyno, waa kaa, waa aragtaasaa rajeynayo. Sidaas oo kale aan dhigi karnaa. Okay, kanna waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale u bixi, sidaas oo kale dheh, kadib cornerkan sidaan oo kale ka dhig. Marka hore siduu ahaa iyo haddeer sidaa ka dhigan farqiga udhexeeyo waa ujeedaa saa rajeynayo. Okay, sidaas oo kale aad dhigi kartaa. Xitaa rotate ku sameeyaan dhahan, rotate aa ku samayn kartaa oo intaa qabanaysaa. Okay, sidaas oo kale aa rotate ugu sameynay. Okay, shay noocaas oo kale aa ka dhiganay. Marka caadi ahaan shapeska waxyaalo kala duwan aa ku dhisaysaa oo adiga aad u baahan tahay. Intaa haysatidna way badan yihiin, intaad customize garayn kartidna wax badan oo kalena waa sii customize garayn kartaa. Okay, calamada jiro oo kale mid kamid ah hadda rabna inaan samaysano, horta dhammaan layeradan oo kale kulligoodii iga delete garayaan dhihi doonaa. Okay, delete. Calanka Somaliland oo kale haddaan rabno, marka hore shapekaas oo kale samayso, kadib alt qabo, kadib waxaan tegi doonaa edit, waxaan dhihi doonaa copy, kadib waxaan dhihi doonaa duplicate layer. Link maa lagugu sameynaa? Maya, select mid gaar ah inaan ka dhiganaa rabnaa, sababtoo duplicate ma rabni, link ma rabni. Linkiga uu isku kay xiraa oo hadhow mid walba gaarkiis ma u maamuli kari. Okay, duplicate ku noqo, waxaan dhihi doonaa Control J waaye. Waa kaa, saddex xaba kala duwana haddana looga dhigay. Marka saddexdoodiiba dooro, waxaan dhihi doonaa hoos soo bixi, hoos cabir isleeg. Marka saddexdaas oo kale aan ka dhigano, calan nooca doontida u bedeli kartaa. Dhammaan caalamka calamada intiisii badan waa saddex saddex kale. Calanka nooca doontida ka dhigan kartaa. Marka anna tusaale oo kale kan Somaliland oo kale aan ka dhiganaynaa. Kor waa cagaar.
Horta gradientii ka saaraan dhihi doonaa. Waxaa ka dhigataa qeybtan colorka, color caadi ka dhig. Kor waa cagaar. Cagaarka hadda daarti in mugdi camal laga dhigay, intaa usoo badinaysaa, ogow. Okay, sidaas oo kale ka dhigani. Dhexda waa caddaan, color caadi ka dhigo, kadib caddaan ka dhig. Okay, qaybta hoosena waa red waaye. Okay, color dooro marka hore, kadib red ka dhig. Sidaas oo kale ka dhigatay. Okay, cagaarkaana wax yar tiq oo kale ka dhiganaynaa, intaas oo kale ka dhiganay. Kadib waxaad soo dooranaysaa xidig. Xidigtan oo kale soo doortay, intaas oo kale dheh. Xidigta colorkeedu waa red, red ka dhig. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa centerka ku aajisanaynaa. Selection tool inta soo doorano, xidigteenii center ku aadi. Centerka markaa soo gaarto, automatic smart guides ku celinayaa jiro. Waa ka smart guideskaygi, sidaas oo kale ka dhiganay. Kor waxaa ku darsan kartaa kalimatu tawxiid. Okay, aan kusoo darsano, place aan dhihi doonaa. Haddeer sidaas oo kale ka dhiganay, waa aragtaasaa rajeynaya. Insha Allah adna sidaas si kasi qurux badan inaad soo samay sidaa rajeynaya. Casharka maanta intaasuu inoogu egyahay. Shapeska si fiican usoo practice garay, waxyaalo kala duwan kusoo qabo. Mahadsanid.